Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo dacallada dunida aad ka joogtaan. Dowladda Somaliland xalay waxa ay u ahayd habeen taariikhiya kadib markii dowladda Israa'iil ay ka heshay ictiraaf aad u ballaadhan, taasoo dunida meel kastaba aad looga hadalhayo. Shacbiga Somaliland, siyaasi, madaxweyne ilaa shicib ayaa dadweynuhu ay aad ugu farxeen meel kastoo ay dunida ka joogaan. Haddaba siyaasi Axmed Faarax Cadare ayaa khadka telefoonka ku jira dalkaasi Ingiriiska, isla markaana ahaa dadkii sida weyn ugu farxay dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda Israa'iil ee ictiraafka dowladda Somaliland. Axmed Faarax, marka hore soo dhow, may maqashaa?
Asalaamu calaykum Cumar, Bulsha TV, adeeg iyo tiimkiinaba waxaan leenahay farxad iyo ciid wanaagsan.
Waayahay, hambalyo aynu leenahay shacbiga Somaliland meel kastoo ay dacallada dunida ka joogaan. 34 sannadood kadib Somaliland waxay heshay ictiraaf buuxa ayay ka heshay dalkaasi Israa'iil. Faa'iidooyinka uu Somaliland u leeyahay iyo guusha la gaadhay iyo farxadda shacabka, Axmed Faarax.
Cumar, marka hore farxaddaas ayaan wax la soo koobi kara maaha. Waa farxad flower iyo ubax wata. Ilaah subxaana wa tacaala horta inoogu simay. Sida la socoto Cumar, Somaliland 24kii sannadood waxay soo martay lix madaxweyne oo si dimuqraadiyad oo wanaagsan oo caalamku ku dayay tahay. Saddex ka mida Allah u naxariisto, waynu ducaynaynaa marka hore.
Ilaahay u naxariisto, u ducaynaynaa.
Kaalina way ku lahaayeen. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdaws ha idin siiyo.
Aamiin.
Idimay suurtagelin nagala qayb qaataan, laakiin durriyadiinni iyo shacabkii reer baa idiin matalaya. Saddex madaxweyne nasiibka u yeeshay. Marka hore waxaa farxadda koowaad iyo mudnaanta leh madaxweynaha Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibka maanta uu siiyey, Doctor Cabdiraxmaan, oo ahaa diblomaasi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta nasiib u yeeshay oynu odhan karno waa cawaale, waa hoodaale oo Ilaahay ku sameeye. Waxaan leenahay Ilaahay cumriga ha ku barakeeyo.
Aamiin.
Labada madaxweyne, madaxweyne Riyaale iyo Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenyaashii qaranka soo maray iyo in alla intii jeclayd ee kasoo qayb qaadatay ee qarankan ku hamiyeysay in mar la aqoonsado, waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay tacabkii nagama khasaarin. Waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin. Taasi waa qodob meeshii Cumar u baahan inaynu horta u mahadnaqno. Man lam yashkur naas lam yashkur Allah.
Waay.
Ta labaad ee dareenka yaala, Cumar, waxa weeyaan aqoonsigii ayna aqoonsatay Israa'iil, dee dadkeenu si kale u tajitay ummado fara badani.
Waay.
Cadowgeennu waxay ka dhigeen waxaan laga sheekeyn karay. Weliba kuwan inagu shimbirawaaqlaynaya ee ay ka mid yihiin kuwan imaka iscaddeeyey, dee xiriir bay la leeyihiin.
Waay.
Marka hore waa in la ogaadaa dee aqoonsiga Israa'iil is aqoonsanayaa waa aqoonsi diblomaasiyadda, aqoonsi diineed maaha.
Waay.
Waa waxay caalamku ku heshiiyeen inay ku wada xidhiidhaan.
Waa diblomaasiyad dunida ay ku wada shaqayso.
Ay wada shaqayso weeye.
Waay.
Marka sida loo turjumanayo ee laga dhiganayo in diiba la isweydaarsaday, dee horta dadkeena intaa lagu khaldi kari maayo.
Waay.
Waa ta labaad. Halkanay qolada Xamar joogtay ku qaylinayaan leeyihiin Israa'iil ummadday kala qaybinaysaa. War Soomaaliyada isqaybisay, iyadaa halkaa isdhigtay, iyadaa isnacday, Xamar baana ka mas-uula. In badan baanay dadku sheegeen, dad badan oo reer Xamar oo aaminsan inay ummaddan waxay noqon lahayd, laakiin se cadow ay isku noqdeen iyagii. Maanta hay kala dhigay. Maanta waxaa markhaati ka ah shantii Soomaaliyeed laba way galbeedeen oo Ilaahay isu barakeeyo, dadka nabad ugu kula noolaada nabad.
Waay.
Dowladood ee maanta Soomaali afkooda ku tirsada. Waxaad la socotaan Arab League baa jira.
Waay.
Arab League waxa weeye ummada Carab oo isu tagay oo diin kuma heshiinin. Islamic Organizationka guud baa jira. Haddana waxay leeyihiin waxa la yidhaha Arab League.
Waay.
Oo ay yihiin inay iska kaashadaan carabnimadii, afkoodii iyo iskaashi ay yeeshaan.
Waay.
War maxaa idiin diiday? Maanta waxaan si gaara ula hadlayaa oo qodobkayga maanta daaran yahay madaxweyne Xasan, oon maalintii MOU-ga la saxeexay aan kasoo noqday Addis Ababana aan arrintaa ka hadlaan ku yidhi waar noqo.
Maamulaha Muqdisho aad u jeedaa miya?
Noqo af qofka koowaad ee maanta aqoon Somaliland oo dadkaasi dad waa nabad ku wada noqdaan.
Waay.
Waxaan la hadlayaa madaxweyne Inageele iyo Xasan, aan leeyahay war Somali League baa iman doona oo saddex wadan oo walaalo oo wax istara oo madaqada wada ayay noqon doonaan.
Waay.
Ha xasiina dadkiin Jabuuti waanu soo halgannay, waanu xoraynay, waxaanu yidhi isha cari ka wata haku biiri Soomaaliya, gaar isu taag. Maantuu dareemaya. Kii maanta ina xasin lahaa maaha madaxweyne.
Xasano iyo Geelo, waxaan leeyahay caqliga dib u fiirsada, Ilaahay ka baqa. Waar waxaad u baahan tihiin Somali League baa iisoo muuqda halkaa ka dhalan doonta saddex dowlad walaalo oo afka iyo walaaltinimo ka dhexaysa noqon doontaa. Ha bakhaylin, noqda kuwii ugu horreeyey ee laba maanta isaga tii koowaade, noqda kuwii labaad ee ku heshiiya. Waa qodob. Waxaan doonaya inaan dareensiiyo shacabka reer Somaliland ee wax alla wixii media cadow aynu lahayn ay ku fosgareeyeen. Saaka waxaan dhegeysanayay barnaamij Carabta. Egypt oo ay qayb ay deganta, qayb ka mid ah deganta ilo hayso kala shaqeyso meesha joogto ayaa haddana inagii doonaysa inay tahdo ma iman karaan. Waa qof shisheeye, inaga inoo dictate garayn maayo.
Masar baad u jeedaa, Masar?
Masar, haa, Masar. Waxay diidaysaa wax weeyaan, already way fadhiyaan, way la joogaan. Dhaqaale kala qaataan. Dowladda Turkiga waa dowladda ugu badan ay Israa'iil fuyaasaan ama hub ama dhaqaale ama teknolojiya. War miyaa waxaynu inaga dhigayaan magaalo qeyr kaa wacay adna la joog shacabka reer Somaliland.
Waa dalka Masar baad leedahay, Axmed Faarax.
Masar iyo Turkiga iyo Soomaaliyaba.
Waaye Masar waynu ognahay marinka ay la leedahay dalka Falastiiniyiinta way xodhatay, kow baanay ka ahayd arrintaasi iyo gumaadkii dalkaasi Masar.
Madaxweyne Xasan oo imka kule Israa'iil bay noqdeen, cad bay noqdeen, waa kii tegey ee isagu doonaya in la heshiiyo. Waanu la soo golay qoraaladaynu haynaa. Kow markaynu Abi la saxaana, waa kii anaga wax walba ku bixinaya. War ma uma doonaysa inay daaqadii kaa soo xidheen oo albaabadii kaa soo xidheen oo doonay faraamilkii laydhi kaaga soo gelaysay? Ma kuwaasaa wax kuu sheeganaya? Markaa Soomaali waxaa kala isnacsiiyey ee kala burburiyey waa Xamar. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa maanta Jubbaland iyo Puntland oo mowqifkooda caddeeyey iyo muxuu ahaa Galmudug oo hambaliyey Somaliland soo hambaliyeeyey. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Waxaan leenahay shacabka haddaba reer Somaliland, maanta xornimada sugayseen hortiinay timid, inta hadhayna way soo socotaa. Marka hore kadabaadhaha foojignaada, wax badan baa idinku soo socdaa. Waxaa ahaataan mid shacabku waa inay xukuumadda iyo ciidamada la shaqeeyaan.
Waa in heegan la galo, la is ilaaliyo, nabadgelyo la ilaaliyo, la adkeeyo.
Qofka ugu horeeya ee islaa dhibaato ku gaarsiiya wax ka yarciyaa shacabku waa inay ugu horeeya xukuumadda. Taasi waa dardaaran nin weyn. Waxaan leenahay ilaashada wixii ay 35-ka sano sugayseen ayaa maanta Ilahay horteeda keenay. Ilaahay wuxuu khayr leeyahayna waafajiyo, waxay shar leedahayna Allah inaga badbiyo.
Aamiin.
Waa heshiis dowladeed, intaasoo dowladeed baa kula jira. Wax inoo gaara ma aha, caqligeenna lagu ciyaari maayo. Marka waynu taa horta ka foojignaanaa. Somaliland maanta haddiiba aqoonsigii ay heshay, waxaan leeyahay oy afar beeloodoo waaweyne ay degaan oo xukunka in mar walba challenge ka dhexeeyo. Walba beeshii dhexe soo xukuntay oo waa kan maanta Cabdiraxmaan haya. Samaroonna soo xukume. Warbaldoorkan aynu marka insha Allahu tacaala waxaa ka haynaa Cabdiraxmaan, bal aynu hartigii oo weliba Warsangeligu u horeeyo iyo bal Ciise aynu dee challenge-ka gelinaye, taanaba kusoo dhowaada oo kusii talagala haddii Ilaha yidhaahdo.
Xagga madaxtinimada.
Of course. Kol haddii aad qaranimadii heshay, yaa ceelka cid walba ha soo darsato. Intaasina waa tala nin weyn.
Waay, dadka kale ee waxaynala labaad leedahay la soo jiito, ha loo yeedho.
Taasi waa muhiim, waa mustaqbalka inay noqon doontaa. Laakiin maanta dardaaranka aan siinaya ugu dambeeya ee oo madaxweyne Geele iyo Xasan leeyahay, waa niman yahow, Somaliland waa dad walaaliyo jaara. Ma joojin karaysaan. Allah u qadaray. Waa haystaan. Waa nabaday ku wada walaane, kuwa labaad ka horeeya intaanay soo dhicin kuwii kale. War ka horeeya oo ummaddan turxaanta iyo waxa yaalla ka maydha.
Waay, Axmedow.
Waxay ku socotaa labada.
Waa labada madaxweynead u diraysaa kuwaasi waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Ood leedahay ka faa'iidaysta, maantay jaanis idiin tahay inaad Somaliland ku dhawaaqdaan oo aad ictiraaftaan baad leedahay.
Somaliland maanta way aqoonsi way haysataa, waana la aqoonsan doonaa. Laakiin kol haddii isirnimo Soomaalinimo ah
Maya, idinkuna ku raaca baad leedahay calashan ictiraafka.
Jiilalka dambe idinku cimrigiina socoto waa socotaan, in jiilalka dambe ah inuun dadka leedihiin. War intaa noqda kuwii ku dhawaaqay maka ka horreeya kuwa noqda.
Wadamada kale idinkuna soo raaca noqda baad leedahay, ka gaadhsiiya, waa idiin jaanisi.
Waa intaas waa dardaaran.
Waan ogahay shacabka reer Jabuuti qaar badan u dabaaldegay, waan ognahay shacabka Soomaaliyeed gobollo badan baa looga dabaaldegay. Sidaasaanay ku sharafta ku badan tahay, noolow an aan noolaado ayay ku qurux badan tahay. Dadkan in yarba colaada isugu beeraysaa. Awalba waynu kala ahayn, waddan baynu kala ahayn, wax istara oo iswax noqdaynu ayaynu isnidhi, waynoo socon weydey. Waraynu kala joogno, aynu dad Soomaaliyada ka dhaxayso oo League of Somalia la yidhaahdo aynu samayno ayaa maanta fursadda ay haystaan. Ee ma noqon karaan? Cabdiraxmaan maanta wuu ku dhiiraday, madaxweyne Cabdiraxmaan, inuu maanta tallaabada uu qaado. Hambalyan uu ku dhiiraday. Waa madaxweyne Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle, war maanta ku dhiiraday oo isdaba qabta.
Siyaasadda Geeska Afrika, Cadare, siyaasadda Geeska Afrika markaynu eegno, Etoobiya saaxiib dhow bay la leedahay Somaliland. Somalilandna oo la ictiraafay oo dalkii ugu horreeyey ayaa ictiraafay. Dalalka kale ee isha lagu hayo oo Etoobiya ay Somaliland saaxiib dhow ay yihiin, wada shaqayna ay ka dhaxayso, maadaama ay Masar iyo Jabuuti iyagu halkaa ay istaageen, Etoobiya iyo Masarna aanay isku wanaagsanayn oo aynu la soconno, ma la odhan karaa halkaasi Etoobiya iyadana isha ayaa lagu hayaa oo waddamada la rajaynayo ayay kow ka tahay?
Cumarow, Etoobiya waa dalkii tiri maanta xidhiidh dee walaaltinimo, baac mushtari iyo nolosheenuba. Markii albaab kasta lagaa soo ooday, dariiqa isu fureen waa iyaga. Horena way ogolaayeen oo waxbay aqbaleen. Ciddayna hor taagan ee qaylinaysa waa dowladdaa tabarta daran ee Axmar dhaafila.
Maamulka Muqdisho.
Gebigeedu horta waa halkaa. Kiina maanta albaabka uu ka soo oodmay. Waxaana in badan baa laga soo shaqeynayo, maanta meel ay hortaagi karaan ma aha oo Abraham koolkii dowlad la odhan jiro dhame xeer baa u yaala. Marka mid ka mid ku dhawaaqo, inta kale ay aqoonsadaan. Inta kalena indhahoodoo shana ayay imanayaan oo dhacaysaa. Waana sababtaan u leeyahay, waar karaamada iyo sharafta qaato oo cadceed sii dhacaysaa tihiin labadiinuba ee ummaddan tafiirahan joog wada joogi doona maxabii kalgacal uga tago oo maanta cidda uga soo horreeya oo idinku dhawaaqa. Waa taladaan maanta u soo jeedin lahaa, waa tala nin weyn, waa tala aan leeyahay dee haddii ay inuun dareen jiro cadceediina sii dhacaysa ee sii socdaa, ubadkan iyo waxaan soo socdaa colaadaha uga sii teginaye dadkii walaalihiina ah Idinka fursaddaad qaata.
ka faa'iidaysta.
Hadday idin sheegtana dee Somaliland maanta lagu dhawaaqaye, dee cimrigiinu baa caynkaa ku noqonaya. Dadku waa dad waa dhasho, waa meel kale tegi maayaan. Sida ay kuwa ka carooday Soomaaliya maamul xumada halkaa dhigtay, ummaddaa kala fogeysay, ay u hambaliyeeyeen Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudugba, waar idinku ku dhawaaqo, noqda maanta dad aayaha mustaqbalka wadamada dadka ku nooshiin, dadka maamulaysaan uga taga wax.
Dabaaldega waay dabaaldega ictiraafka Somaliland ee dunida Ingiriiska sidee looga dabaaldegay? Magaalooyin badan baa aad loogu farxay.
Xalay ilaa maanta lama seexanin. Barnaamij weyn oo xafladda dhulkan dee waxa weeyaan waa dhul baraf oo qabow, isla markaana holiday baa lagu jiraa. Hoolkii ugu weynaa ayay safaaraddeenu qabanqaabinaysaa insha Allahu tacaala, oo dhammaan la isugu iman doono xaflad kolley wiigiisa soo socda biidni Illahi alkariim. Sidaan ku rajo weynahay, safaaraddeena gacanta ku haysa hawshaa inoo wada haddii Ilaha yidhaahdo. Taana insha Allah markay gaadho iyagaa inoo iclaamin doona oo aynu taageeri doona haddii Ilaha yidhaahdo.
Shacbiga Somaliland oo aad u faraxsan oo meel kasta dunida kala jooga, fariinta aad la wadaagayso, Cadare?
Maanta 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 waa maalin weyne. Maanta kalaama baan leenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxay khayr leeyahayna siiyo, waxay shar leedahay inaga badbaadiyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, madaxweynayaashii hore, ku-xigeenadii, dadkii ka soo shaqeeyey, wasiirada arrimaha dibadda howlaha xoogga ka geystay, in ay ka shaqeysay Doctor Adna alla wixii shacabka reer Somaliland ee qurba joogta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Maraykano runtii awood muujiyey. Waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa siyaasi wasiir hore Axmed Faarax Cadare, khadka telefoonka ayuu noogu warramayey isagoo ku sugan dalkaasi UK. Farxadda iyo dabaaldegga shacbiga Somaliland meel kastay dunida ka joogaan ayaa aad iyo aad halkaasi uu hambalyo ugu diray, isla markaana ictiraafka Somaliland ayuu aad u soo dhoweeyey iyo guusha Somaliland ay ka gaadhay caalamka. Waad mahadsan tahay, Axmed Faarax Cadare.
Adiga iyo Bulsha TV Cumar, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kii hore iminkaan soo diraya, kii hore waan kuu soo diraya insha Allah. Yes. Sabri. Abraha mobilkaagana niyo. Abraha.